Munaasabadda Raadiyaha Adduunka waxaa ku dhawaaqay dowladaha xubnaha ka ah UNESCO sanadkii 2011-kii, waxaana ansixiyay Golaha Guud ee Qaramada Midoobay 2012-kii inay noqoto maalin caalami ah. 13-ka Febraayo waxay noqotay maalinta Raadiyaha Adduunka. Halku-dhigga ugu weyn UNESCO ee munaasabadan maalinta Raadiyaha Adduunka 2023 waa Raadiyaha iyo Nabadda. Taasna waxaa la go'aamiyey in la muujiyo kaalinta wax ku oolka ah iyo isku xirka ee raadiyaha ka qaato horumarinta nabadda. Xoghayaha Dallada Warbaahinta Soomaaliyeed ee Soma, Maxamed Cismaan Makaraan, ayaa ugu horeyn ka hadlay munaasabadda maalinta Raadiyaha Adduunka 13-ka Februari, waxaana uu ka sheekeeyey muhiimadda ay leedahay maalinta Raadiyaha Adduunka oo Qaramada Midoobay asteysay. Xoghaye Makaraan ayaa sheegay in raadiyaha uu yahay warbaahinta koowaad ee Soomaaliya marka loo fiiriyo sida ay dadka xogaha uga helaan dhulka baadiyaha iyo magaalooyinka qaar.
Munaasabadda 13-ka February ama Febraayo oo ah maalinta raadiyaha iyo maalintii Sooma la aas-aasay. Sooma u dabaaldegay sanad guradii 10aad iyo waxaa isku soo aaday maalinta raadiyaha oo ku beegan 13-ka Febraayo. Sanad weliba waxaa loo asteeyay in maanta oo kale la xuso maalinta raadiyaha. Sida aan la soconno, raadiyaha marka la yiraahdo warbaahinta Soomaalida wuxuu kaga jiraa kaalinta koowaad, maadaama dadka Soomaaliyeed aysan heli karin ama raadiyaha oo u yahay warbaahinta koowaad oo dadka Soomaaliyeed ay aada u jecel yihiin dhageysiga raadiyaha, waqti dheerna ay la soo haysteen oo ay la qabsadeen in raadiyaha ay xogaha ka helaan. Sidaas darteed marka in maanta la weyneeyo maalintan oo la xuso, dadka Soomaaliyeedna la xasuusiyo, waxa ay tahay maalin muhiimad gaara u leh. Bahda warbaahintana waxay u tahay maalin mudnaan gaara u leh, sida warbaahinta Soomaalidaba ay ugu badan yihiin raadiyaasha. Raadiyaha xilligan la joogo weli Soomaaliya wuxuu u yahay muhiim marka loo fiiriyo deegaanada fog ee raadiyuhu gaarayo. Aaladaha kale sida telefishinada iyo social mediaha ma gaaraan oo lagama helayo adeegyada lagu isticmaalo sida korontada iyo internetka. Ururada ku midoobay SMSJ oo Sooma ay qayb ka tahay waxay go'aansadeen in maanta oo ah 13-ka Febraayo, maalintii loo asteeyey maalinta raadiyaha adduunka, inay xusto. Waana maalin Qaramada Midoobay ay u aqoonsatay inay tahay maanta oo kaleete maalinta raadiyaha. Sidaas darteed Sooma waxay qayb ka tahay dadka marka u dabaaldegayo iyo SMSJ ba maalinta raadiyaha adduunka. Waxaan idinkugu hambalyeynayaa in maanta ay tahay maalinta raadiyaha adduunka, mudnaan gaarana ay leedahay. Sooma ururada inta badan ku midaysanna ay yihiin raadiyaal. Waa marka fursado badan oo isbiirsaday, waxayna tahay mid aan aada ugu farxayno in maanta oo kaleeta lala weyneeyo, lana xasuusto, mudnaanta ay leedahayna la sheego.
Faarax Cumar Nuur, xoghayaha ururka Federation of Somali Journalists FESOJA, oo ka hadlay munaasabadda maalinta Raadiyaha Adduunka, ayaa sheegay in raadiyaha uu muhiimad weyn u leeyahay shacabka Soomaaliyeed, isla markaana ay muhiim tahay in la xuso maalinta Raadiyaha Adduunka ee 13-ka Februari, isla markaana uu muhiim u yahay in la isticmaalo halku-dhigga maalinta Raadiyaha Adduunka oo ah nabadda raadiyaha.
Maanta waxaan u joognaa inaan halkan ku xusno taariikh na wada saameynaysa, maadaama warbaahinta raadiyaha uu muhiim uu noo yahay. Sooma way ku mahadsan tahay in barnaamijkan ida ay qabanqaabisay, xuskeedana la joogo, labada munaasabadood isku soo aadeen. Marka hore waxaan leeyahay reer Sooma hambalyo oo maaragtay munaasabadiina. Marka xigana maaragtay waxqabadkiinii badnaana maaragtay waa mid aad maaragtay looga faa'iidaystay. Daladaha maaragtay dalada Sooma oo ay isku hayso ka badan 40 radio oo gobollada Soomaaliya oo dhan. Waxaan rajeynaa marka in maalintan iyagana laftigoodii maaragtay meelaha ay joogaan idaacadaha, ragga ka shaqeeya, gabdhaha ka shaqeeya, inay fursaddan ay uga faa'iidaystaan inay barnaamijyo fiican ku sameeyaan. Sanadkan UNESCO sanad walba iyadaa maadaama ay u xil saaran tahay warbaahinta meediyaha, waxay halkudhig ka dhigtay raadiyaha iyo nabadda. Raadiyaha iyo nabadda marka waxaa waaye fursad oo Soomaalida xataa wax fiican u ah waaye. Annaga nabadda aadaa maaragtay u rabnaa, nabadda wax naga maqan nabadda waaye kow noo ah.
Marka inaan taas maaragtay bal ka faa'iidaysanaa la rabaa. Marka xuska maalinta oo la xusaayo maalinta raadiga adduunka ka sokow, waxaa noo weheliyey marka inaan kaga faa'iidaysano halkudhigan oo raadiyahay nabadda, inaan sanadkan ilaa sanad kale ku shaqayno oo barnaamijyada aan soo daynin aan ka shaqaynayno ay noqdaan kuwo muxuu ahaa oo looga faa'iidaysto dhinaca dadka lagu gaarsiinayo ka shaqaynta nabadda.
Hanad Cali Guuleed oo ku hadlayay afka ururka Somali Journalist Syndicate ayaa sheegay in uu ku faraxsan yahay in uu ka qayb galo xuska munaasabadan maalinta raadiyaha adduunka, maadaama uu kusoo hanaqaaday markii uu warbaahinta kusoo biirayay raadiyo.
Cadde, macalinkayga saxaafadeed Ustaad Faarax iyo xogayaha coordinatorka FESOJ iyo wariyaasha halkan ku sugan, aad iyo aad ayay ii farxad gelinaysaa in maanta aan ka qayb galo munaasabad lagu xusayo maalinta raadiyaha. Marka hore aan u hambaliyeeyo Soma 10 sano oo adeeg aada u wanaagsan ay u haysay raadiyaasha kala duwan ee guud ahaan dalka iyo uqareemistooda iyo tababaradooda. Runtii 10kii sano ee lasoo dhaafay kaalin lama ilaabaan ah oo la taaban karo ayay ka geysteen 10kaas sano. Runtii meelaha waxay ka mid ahay Soma aan tababarada iyo aada ula socday ka qaybgalkooda iyo raadiyaha. Aniga kahanad ahaan muhiimad gaar ayuu leeyahay, sababtoo ah waa meesha aan kusoo hanaqaaday markaan saxaafadda aan baranayay, meeshaan kusoo tababartay barnaamijyada iyo wararka aan ka sameynay ka hor intaan telefishinada aan usoo gudbin.
Maxamed Cabdiwahaab Cabdulaahi, agaasimaha warbaahinta Risaala oo ka mid ahaa xubnihii ka qayb galay munaasabadda maalinta raadiyaha, ayaa ka hadlay caqabadaha haysta raadiyaasha, waxaana uu dowladda Soomaaliya ugu baaqayaa in ay joojiso culeysyada ay ku hayso warbaahinta.
Waxaan rabaa marka hore inaan hambalyo idhaahdo bahda Sooma oo u dabaaldegaya 10kii sano kasoo wareegata markii la aasaasay 13-kii February 2013-kii. Maalinta waxaan xuseynaa maalinta raadiyaha oo kamid a raadiyaha waxa uu dadka siiyo xogaha iyo waxa ay bulshadu u baahan tahay, dadka aaladaha ay ka helaan oo ugu horeeya raadiyo. Marka waxyaalaha ugu muhiimsan oo ay bulshadu u baahan yihiin waa inay xog helaan. Soomaaliya markaan joogno, meelaha ugu dhibka badan ee culeysadu ay ka haystaan warbaahinta, raadiya ha noqoto ama noocyadeeda kala duwan ha noqoto, waxawaaye xog helidda. Marka waxaan rajeynaa, anoo ka faa'iidaysanaya fursaddan oo maanta ku beegan maalinta raadiyaha, in ay aan helno xogta aan u baahannaha, sidaan u heli lahayna loo fududeeyo. Meelaha ugu muhiimsan ee xogaha helidooda inay fududeeyaan looga baahan yahay waxaa kamid a dowladda. Waa isha ugu horeysa, maadaama warbaahintu ay tahay tiirka afaraad, ayna muhiim tahay inay bulshada ay usoo gudbiyaan dhacdooyinka iyo waxa taagan iyo bulshada waxay u baahan yihiin inay usoo gudbiyaan ay muhiim tahay inay ka helaan dowladda waxa ay uga baahan yihiin ama hay-adaha kala duwane dowladda waxay uga baahan yihiin inay warbaahintu ka hesho muhiim waaye, si ay bulshadu u helaan wixii loo baahnay. Marka waxaan codsanaynaa meelaha ugu badan oo culeysada naga haysto, maadaama ay kamid tahay xog helitaanka, inaan xogtaas helno.
Waxaan hambalyo farxadeed u dirayaa dhammaan idaacadaha Soomaaliyeed oo u dabaaldegaya maalintan qiimaha leh ee maalinta raadiyaha adduunka.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa.
eDahab *1014#, airtime *200 4#, reseller *300 4#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.